Waxaan u mahad celinaynaa marka hore laamaha warbaahinta madax bannaan, gaar ahaan kuwii soo gaaray goobta uu shilka ka dhacay oo ah inta u dhaxaysa Jaamacadda Savana iyo Jaamacadda Afrika oo ku taalla waddada Xararyaale ee magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulkeenna, qalabka ay u isticmaalayaan sidii ay waxyeello ugu geysan lahaayeen. Isla markiiba goobta shilka uu ka dhacay oo ay marayeen ciidamo ka tirsan booliiska, waxaa soo gaaray ciidamo gurmad ah. Ma jiraan wax khasaare ah oo haba yaraatee soo gaaray ciidamadeenna iyo dadka rayidka ah ee goobta ku sugnaa labadaba.
Waa gartay. Marka yaa lala eegtay qarax? Cidda lala eegta waayo?
Cidda lala eegtay waxaad garan kartaan maalmihii ugu dambeeyey tabardarrida iyo guuldarrada iyo dhabarjabka soo gaaray maleeshiyada Al-Shabaab in ay weerarayeen ama awooddooda ay ku ekaatay ama ay ku soo hartay qaraxyo baabuurta muwaadiniinta u dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu xiro ama lala beegsanayo ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, taasoo wax guul ah aysan ku gaaraynin.
Waayahay, marka qaraxu nuuciisu muxuu ahaa?
Qaraxa nuuciisa wuxuu ahaa qaraxyada dhulka lagu aaso ee loo yaqaano miinooyinka. Waa arkaysaan derbiga iga dambeeya khasaaraha uu geystay. Waa wuxuu Ilaahay ku ekeysiiyey halkan aad arkaysaan ee ah derbigiina ma dumin, laakiin qalabka ay adeegsadeen waxaa ka mid ah sida laamaha dambi baarista ama marka ay qaraxyo dhacaan qalabka aan helno. Waxay tani markhaati u tahay ujeeddadoodu inay ahayd in ay ku xasuuqaan ciidan ka tirsan dowladda ama ay dhibaata ugu geystaan. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa in wax khasaare ah oo na soo gaaray aysan jirin. Dhinaca kale waxaan jecelahay inaan fariin idiin marsiiyo laamaha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey maleeshiyada duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay wadeen brobagando ay ku daabacaan laamaha iyagu ay leeyihiin. Warbaahinta madaxa bannaanna waxay u soo xiganayeen si toosa. Dowladda horey ayay uga soo saartay inaan la isticmaali karin, la baahin karin, dowladdan tii ka horreysay in aan la baahin karin warar ku saabsan faldambiyeedyada ay geysanayaan shacbiga u geysanayaan dhagarqabayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Mar kale waxaan ku celinaynaa, wasaaradda amniga waxay ku celinaysaa in wariyayaashii iyo warbaahintii isticmaasha war si toos ah ay u soo qoreen iyagana ugu soo daabaca ama afkooda sida ay u hadlaan u tabiyo wararka, waan la xisaabtamaynaa.